Halkuu hano. Hakabay Baydhaba, Xudur iyo Waajid, Yurkudka Gastinsoor, hakawdudumay daafeed, Hudurwiina, Afgoy, Jambaluul, xeebtii Marka iyo Baraabe, Shalamboodteediis, Janaale, afadii Goryoole, ogol nin gubato, habuuga nin bislaado, hoolaaga nin daaga.
Fiirsidayaal ka dhawaada barnaamij gaar ah oo ka fiiriyana bandhiga buug kumid ah buugaagta muddooyinkii ugu dambeeyay ee laka bandhigay magaalada Baydhabo. Buugga iyo waliba markaasay lankamaga daray Anqurstoy Guula oo yacni guulo daba teegnawle camal. Marka buugga sharaxaadiis guud ahaan waliba nin sharaxa doone qofka buugga hasaari ama boqori qoraaga buugga oo laka magacaabo Cabdiweli Yacquub Maxamed oo ila fadhi waraysan labalada doona. Marka hore intaan aan guda galna, Cabdiweli, ha ka dhawo TV Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dad badan TV koo daawadaay waliba ha bandhigtay buug la magabahay Anqurstoy Guulo oo wax ka quusan guusha aad erti. Marka buuggan sharaxaad marka kore kusoo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay mahadle, marka labaad may baan mahadnagay TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo runtii juhdi badan geliyay inuusa bandhiga dadweynaha bandhiga muhiimadda buuggan iyo siduusan qabsoomay iyo dhiirigelinta dhalinyarada iyo qeyb ku ta buuggan la rabo Unka Quursatoy Guula. Waa buug in badan dhalinyarada ku mid ah walan tara doono sidaan aan marayo insha Allah. Waa haddii akhrisadaan buugga micnaha ku jaran iyo dhuuxan. Su'aale eh Unka Quursatoy Guula markii kalif inayd qorto buugga, mayba ay kalif inayd qoro kudib haddii aan aragay dhalinyaradii Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada Koonfur Galbeed, inayo maaragna guula gacantiyo ka jirta, islamarkaasna iyo dareensanayna guulina baahanta in la weydiiyo. Buuggan mayba ka qorana taariikho fara badan, dadyo caan ee dunida laga kasow, saas oo kale mayba ka xusanaa dad badan oo nololyo hora fashil hayti, laakiin marka dambe baal dahabi ku galay dunida iyo ku xusan buuggan. Intaas may baan ka qaaday buugga waa buug dhiirigeliya si shakhsi kasta un ogaado ma in tallaabooyinkii qaadan may ata nololyo hore saxayti sanka guulaysadeen nololyo dembe oo taariikhda dunidan xusti. Buuggan may baan ka talagalay inaan ka dhiirigeliyey dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarta Koonfur Galbeed Soomaaliya, iniyo maskaxdiyo cilmi buuxo wala socda, laakiin iniyo hamaahiyaan oo bedelan qoraal yay ka lifti. Mar waa dhiirigeliyey, marka kalena niyana tusa inay awood in leeyihiin inay buug la qoro karo. Ma ee dad shakhsiyaad lagu talagalay male inay buug qoran, laakiin keliya waa nafsada nafta adakay jarta yaa meel qurux badana koo saarasa, meel liidatana ka jiyeysa. May balaha dhalinyarada ka gubaabiye inay buuggan in buug qurux badan yaho ha bandhigan.
Eedeeda maasanta Cabdiweli, marka hore waliba keen kumaad naqaane sida idinku ajiibta waraysiga oo waana sharaxaad adan ku biiday buuggan oo la magabay Qurstoy Guula iyo waxyaabaadkii kalifeen marka koreetay inay korbidi. Waliba koofadaane buuggan Qurstoy Guule, maadaama guul ku hadalahay, maykii kalifi, yani maadaama guul doorana jarta, guule sharaxaad yar dadku sii maadaama aad ku hadalay.
Guula mayb waa wala cayiman lisla kasow shakhsi kasta oo dunidan roogano waa kama dibaryo usan kaho inuusa nololiis guulgeysi, laakiin lakashal dunyin wadooyinkii la maran lahay. Dada ku weydiiyaan meel guul anjarna guul ku weydiiyaan fashilmayaan, isla markaas may nasiib daro iniyo fashilsho horan kasii baaqadaan oo guuliyo fadaayan maaragna meel la fadaayo geysina. Markan guulo waa mayb mayba ka wajahey guulo ku caqabado guuleed, caqabadahaas guuleed may la faday qofka shakhsiga inuu nololiis un ku fiirin keliya meeliyo ku fududa ku fiiri caqabad haddii ay wajahada in caqabadaas uu xalli karo, dan ku gudubi karo, ku dib uso inta laabsado karo meel kusii habboon oo guulasoy taala. Ilaan guul ma jirta ilaa caqabada jirta. Caqabadaas haddii usan ka baaqanagana isku guduba, may hubaalay maalin uun inuu isu guulaysudo.
Cabdiweli, eedeeda maasanta maadaama sharaxaad adan oo siidii guulo wala yeeta iyo waxyaabo la qeybiyo iyo guud ahaanba adoo ka dhiirigeliyay, maadaama buug us dhiirigeliyay hadee guulo hob leeron, yani walbadan guulo ku dire nagatoy dhini walba qof walba guula fade oo markaas shaqeeyo ama hami leh. Marka guulo siyaasadda, maadaama deegaanada Koonfur Galbeed adag Ujeeda buuggan aada sasaartay, buuggas un aragnay waliba qoran afka maxaatiriga Soomaalina maay maxaatiri lan qeybiya buugaagta qorowshana xiliyadan maay maxaatiri maygana muddooyinkan ka dambe magaalada Baydhabo ku dareemay. Adina buugga lamaga bahay Unquurstoy Guulo oo un aragnay la shalgadaay afka maxaatiriga qoranay jare mayna ka jare ama kale wala kordhi doona sidee marka maxaatiriga ma qortay?
Idan mahadsanta, waa su'aal fayla. Buugga maadaama uu soo daabacadii koowaad oo aan bandhiga oo aan hasaara mayba ka qoran yahay afka maxaaga. Walkase inay Soomaaliya qaybsamo maa iyo maxaa saasatan haddana inta badan dhalinyarada ama buwaagta habaaya afka maxaaga iyo ka qoran yihiin. Insha Allah muddooyinka dhow oo fududanayaan mayba iska dayi doona waan hasaara doona buwaag qiimo leh oo ka qoran afka maayga, maadaama dastuurka Soomaaliya ba ka qoran yahay inay ma aragnay maa iyo maxaa Soomaalida luuqado la shal qaado waan etaba maay iyo laray kudiba mayba laray maxaa. Saas dartiye buug waxyaabahan hasaaray mayba waa ini horta marka koowaad iyo aragan ini buug maxaa la qori karo, kudibna iyo maay qorod koran. Macna maka soo fadhiyada ini ereygan aan ka quusan guusha aan inta ka qori ana buugga aan saari ini berito mise mustaqbalka dhow aanan bedel mise umaay inaan saari doono insha Allah.
Eedeeda mahadsanta, maadaama aad sheegtay si lan wada faham buuggan aad samayti waana waqti dhowna aad samay doonto oo maay marka inta kii qaadatay qorowga buuggan, maadaama waana nin sheeg intuusuu kooban yahay oo cinwaane, maadaama oo guulo iyo aad erti meel shay oo muhiim ah oo qof walba aad ka dhiirigeliyay, maadaama buugga isu dhiirigeliyay dhinaca guulo amba siyaasadda iyo sidoo kale arrimo bulshada safay lagu hadalay taariikhdan inta badan buugga ka qoranta taariikhda damboyta, balse laakiin buugga waliba noo siyaasi intuusuu kooban yahay iyo wala soo ku hadal.
Buugga mayba ka kooban yahay shan qaybood. Shan qaybood ka horani intiisuba ka kooban yahay sheegna. Mayba i dhalatay fikirkan inaan saara buuggan aakhirka bili, aakhirka sanadka 2017-da, bili December ayay dhalatay ini ana in sheegan hasaara buug noocan oo kale ah. Kudib diyaar garow, xogog raadis, kudib fikirkaas ini garamow ini dhalinyarta dhiirigelin markii aan ogaaday, kudib mayba si toosan bilaabay January ama Janaayo labada Janaayo 18-dii eroy 2018-kii, sanadka cusub ma sanadka 2018-kii bilowshe, bili koowaad 18-dii. Buuggan ha ka quusan guusha may baan saaray sida hore baan sheegay dhiirigeliyo waaye, dhiirigeliyo waaye. May baan ku xusanaa taariikho fara badan ka xusan. Qeybaha buugga haddaan guda gala, buugga may baan ka kooban yahaa qeyb koowaad la quusasho ama uursadow. Uursadow may la kuwada mayna lagu guursade, quursashadana salin shal qaade. Tan kale may baqeexay buugga guusha walaley guula ma eta lankasas ankase guulas lankasa sidiyaan aaminsani siyaan eta siya fikir ahaan ku dhaadhacsanta, laakiin sida saxda eh waa sida buugga ka qeexan. Xogog fara badan kudib madii la kuusay waa guula micnaha saxda ee laiska gorooda iyo ka qoran. Qaybta saddex mayba ku hadlaasay caqabadaha guusha, taasoo ah caqabadaha wajaha karo guula inta aadan deeran kor may caqabadaha ku wajaha karo si guuladan deerta ma yihiin caqabadooyinka ku horsuran inaad guulaysata. Qaybta afraad buugga mayba ka kooban yahay maareynta waqtiga, inaada maareynta waqtiga, inaada maamulo waqtiga sidan ka habboon, ilaan guuloo badan dhigta mayba lagu faa'iidaysada waqtiga oo la maareeyo, waqtigii oona in sheegada qiimaha usleeyahay lagu faa'iidaysadii, qiimaha waqtiga oo eed mudnaanta la siiyo. Ilaan maha baahan lahayna buuggan haddii aan waqtiga keygay aanan geli lahayna mayba qaadaday sida adiiba dareemi karto 18 bilood oo kale, ku dhowaad 9 bilood ee koran ya qaadaday. Sagaalkaas bilood haddii aan sii lahayn buuggan waan baahan lahayna maareynta waqtiga. Buugga qaybtan ka dambeyda, qaybta shanaad ee mayba ku ka hadlay gunaanadka iyo gabagabada, gunaanadowka iyo hanaha gabagabaayowka buugga. Ina buuggan ha ku hadalay, laakiin gunaanad may tale may gabagabayasa si ma aragnay talooyin noocee sii korta dhalinyarada, talooyin noocee sii korta qof kasta baada goobo guulays iyagu ka hadlaysiina si sahan gabagabaay talooyin wax ku oole shakhsi kasta buuggan akhriso doono isku ku faa'iidaysan karo iyo ku ka hadlay.
Eedeeda mahadsanta, maadaama ciwaano fara badan oo muhiim ah meel raay insha Allah ku xustay guula. Marka maadaama aad sheegtay waqtiga meel raay insha Allah aad ka dartay, marka Waqtiga iyo qaabka oo markaasay la shaqeeyo inta guula deera may keenanta, maadaama waqtiga sheyga la xisaabtamo, marka waqtiga iyo guula may man dhexeeya?
Maasha Allah, waa su'aal fayla. Waqtiga iyo guulo may baan dhaheeya xiriir iyadan xooggan ku dhexe. Inaad guulaysata may baan baahanta waqtiga qaaliga inaad horto, inaada maalintii aada sida saacad mise 2 saac, 24 saac ayaa ka maraysa. Waqtiga waa ininko maaraysa musahaada. Maalintii 2 saac haddii aada siida enough waa kii filanta. Tusaale, geek mayba seeda korta meel muhiime, xog muhiim aada ku heli karto, sida buugga kalsoonidiis iyo xaqiiqadiis usan raadida. Mayba seeda kortay shakhsi khabiir eh oo cinwaan kasta ku hadalaas la wadaaga korto 2 saac kumid ah maalinta ada siida. Isla markaasina buugga markas aad waqti gelida waa markas uu tayo weeldhado. Guulana saas oo kale, markas aad guulaysata mayba ka hirantaa waqtiga badan aad biidiya ka hiranta. Ilaan ma guulaysidaas haddii uu waqtiga maala yacni fadhi ku dirir ka dhamaayasa. Haddii aan fadhi ku dirir fadhi lahayn mise maalintii saacad kumid ah ana buuggan sii lahayn, ma habaan lahayna buuggan guula ana geeka maaragnay aan rogan maseeda lahayna. Iyada aan ka faraxsana.
Haa, eedeeda mahadsanta Cabdiweli Yacquub Maxamed iyo barnaamijka martiinka oo markaasi uunu ku hadlayna ama ku doodayna bandhiga buuggan Anquustoy Guula oo xaqiiqsan guusha ee markaasay dhowr ku kooban cinwaane oo guulo ku hadlayeen iyo meel raadinta la guuleysada iyo dhiirigeliye dhinaga oo arrimaha bulshada iyo sidoo kale cinwaanada fara badan ee guulo ku saabsan oo ku hadalo buugga iyo guda jirna. Marka Cabdiweli, eedeeda mahadsanta waqtiga qaaliga waliba walyarnin ku taabdaas taariikhda, maadaama meel raadin dadka walba baran deegaanada Koonfur Galbeed ada hayti hadba dhalinyaro fara badan TV Koonfur Galbeed koonfur sidayta si iyona buugga han saaro karan oo iska dayi karan adoo ku bilaabas taariikhda.
Taariikhday mayba leeray Abdiweli Yaagu mahadsan. Mayba ka dhaladay gobolka Shabeelle Hoose, gaar ahaan deegaan leero Owjabe. Mayba dugsigii hoose dhexe ka qaadaday iskuullanka sow dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Banaaney. Kudib markaan ku gudubay dugsiga hoose dhexe Sheekh Banaaney, markaan ku gudubay maybaan wareegay gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, taas oon dugsigii sare horan kusii wadada ku bilaabay.
Cabdiweli Yacquub Maxamed, eedeeda mahadsanta maadaama walin ku taabta taariikhda. Haddana waliba fadaane dhalinyarada may sababay intii tahriiba, maadaama caqabado fara badan dhalinyarada horyaala xilligan, mayse sababay dad badan tahriibeed aragaas haddana muddooyinkii dambe way koraysaday, balse laakiin dhalinyaro fara badan iyo iyona meel hami leh oo siyo guulan diiran waliba guuliyo kuweydiiyaan intii tahriiban. Tahriibkan iyo waliba usiyato markaasi saameeyay dhalinyarada oo ku hadalo un baahan hab lagu aamusan mayba naqdaasayto dhalinyarada laga fiirsado. Marka dadka muhiim ah oo wacyigeliyo kor bulshada iyo may kumid tahay intii oo markaas dhalinyaradan is wacyigeliyaan oo walan sheego. Marka adina waa geeka buug oo may saartay guulaha saartay. Marka dhalinyarada oo taasi ka dhiirigeliyaas. Marka dhalinyarada iyo deegaansha joogan, maadaama deegaanka aad ka shaqeeyayo, deegaanka buuga ka saartay oo nagu baratay, adag geedka may waa shee fahansan waana ka dhiirigeli karto buugna saartay. Marka manka baaqalaayta dhalinyarada tahriibeen, mayse sababay intii markaasi tahriiban?
Mahadsanta Afani. Buuggan waxyaabaha dhaliya mayba kumid ah arrimo hadal qaadahayta kumid ah dhalinyarta inay wadanka kiisho muhiimadda leeyin kasaana ankasaana ani guulo la weydiiyay shakhsi kasta weydiiyay kaliya ka hiranta nafsada tiidis USA guulgeysi karo. Mee macnaaje la tahriibi, bada la gali, Maraykanka la seeday mise Yuruba la seeday, ma eh guulo meelama ku jirto. Runtii eeda maybaan ku xumaa dhalinyartaana walbaratii siiba dadka baraday, dadka walbaraday ka badan iniyo xoogaa madiyo aqalin jibiyeen jaamacado iyo in sheegada shaqooyin muddo kooban markay weydeen kudib iyo shaqooyinka haddii suuragal waayaan isdhiibeen badda galaayaan si ma aragnay nololayo horta ka noolan nolol ku bedelan iyo han helaan. Runtii ma ku jirta dhankaas. Mayba dareemahayna mise aragahayne mise social media kula socone dhalinyaro fara badan oo nololiyo maasha Allah hayti quruxdiyo lahayn wadasha waagii rogen kudib ma aragnay angacan galaayaan wala leeyma gafa. Runtii lacago fara badan la kadhiyahay taas eedan ku xuna guulo la weydiyahay. Runtii gacanta ka jarta wadankaa roogta soortaa amahayta qudaartaa wadanka kinka bahayta man baahanid inaad badgala. Runtii waxyaabaha ku qiirooda kumid ata buuggan mayba ka xusayayn ini dhiirigeliyo useeyey ini wadanka keyga aad wala ku saarada korta, walna ka barada korta, caalamka kalena ma aragna kala jaan qaada korta. Mayba lehay anoo jaaniskan Oo iseedi TV-ga Koonfur Galbeed ku faa'iidaysado dhalinyaro ay guulo meelo ma jirta muruqa iyo ma aragna maskaxdaada kii jarta iyo guulo ku dheh weydii meelo ka jarta guulo runtii mataala wadan shisheeye dalkinga siin baahan guulan wadankinga taala mayba sinka dhiirigeliyey inaysan wadankin ka hakataan hasaartaan ganacsi ka abuurtaan dhan kasta horumarineed isin kujeysataan bilicdii isin raahaytan oo wadamada kale isin ku raahaytan waa dada samaysadii dad isin oo kale samaysadii dad aadiyo 9 bilood awediya samaysadii dad shaqsi aad oo kale suubsadii bad iningal ininka dhimatoy mayba lahaha wadinkii ha horumarsadoy wadinkii ha maalgaladoy tahriib ma jara ini ma aragnay tahriibku diba wal guuleysadee meelka qoranta ma jarta. Aragnay dacwooyin fara badan iyo rafaadkiyo ka qaban dhalinyarta wadamadaas rogan oo tahriibayaan. Aragahaan dhalinyartiyo Soomaaliya ka sugan horumarka iyo guuliyo wadamada wadanka Soomaaliya ka suugayaan aragahayaan maylana kow ilaa saddex ku codsadaane tahriibka la joojiyoy hal surmiyoy wadankin yasin baahan guulo wadankiin ka jarta horumariyo wadankin dhisa wadankin daldada intii dhisan lahaytan.
Cabdiwali Yacquub Maxamed, eedeeda maasanta maadaama barnaamijkii runtii gabagabada deerni oo waraysiga koo qaadanay oo ku saabsanaya adoo buugga saartii waana markaasi hay oo dhiirigeliya dadka markaasi isha buugga gadadaa inta badan ba hajeedii. Marka eedeedan ka maasanta waqtiga qaaliga ee guntii gabagabada deerni barnaamijkana waana baaq waliba dartay dhalinyarada intii markaasi wadan shuruugan wadan shaqaysan kaabayaalka dhaqaale adeegyada bulshada iyo markaasi xooga saaran maerteeda dal walba lanshee isteerti dalka kiiga dhisoy ka shaqeysoy waana roog guulo may waaye insheed gacantaa ka jarta wadanka adaroodta ka dhalatiya kuhela kortay eedan ka maasanta waqtiga qaaliga. Marka waliba isla deernay gabagabadii barnaamijkeegana maysi hadda baaq adan ka dari lahayd guud ahaan dadka TV konfirsada?
Tan dhalinyarta mayba lahaa ankanaga markala guulo wadankinga taala isku rooga guud ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya dhalinyartii inay ha muuqdaan inay maaragne guuliyo maskaxdii ku jirtaa maaxiyaan inay qoraal bedelaan inay dunida ma aragne waxyaabaha yee tallaabsadayd ama horumarkii kula jaan qaadadaan. Keliya ma fidhi ku dirir macna makiin suubiyow fidhi ku dirir wal aragay wali is ay micna maka fadhiya runtii meel ku xuso ma jarta taariikhda qofkan waa qofkii aan ka fidhi ku dirir badanaay caalamku bog hebel ku galay dunida baal hebel ka qoranyi ma jarta meel hoose keliya dadka dunida waqtiyo ku faa'iideysadaan caalamku waa la wadaageen aqoontiyo la wadaageen mise horumarsho la wadaageen. Tan kale mayba baaqan diray ama codsin diray dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska, sida oo kale wasaaradda walbarashada in la wacyigeliyo dhalinyarta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya in sax waa ini hooga la saara ini wacyijo la dhisa ini goobyo ka kulmayaan oo walka akhrisadaan ama buuga bandhigka hal abuuryaal la kasaba sida sportiskaba maasha Allah aan ku dhisin ka amaanay wasaaradda dhalinyarada iyo sportiska sida iyo xoojiyayta sportiska. Saas oo kale mayba gaab jare ama ini lagu baahana dhalinyarta ini la weydiiyo ini dadka hal abuuryaalka la weydiiyo afyaalada ini la weydiiyo ini qoraayaasha la dhiirigeliyo ini sida oo kale jaamacadda Bay University ka mahadnagay in dhiirigeliyaasa haawaan han bandhigaas dunida intusaasa qof kasta oo hal abuur leh. Wasaarado mayba ku codsaday lamada wasaaradoodana ku dhawaajiyay dhalinyarada iyo sportiska iyo dhalinyarada wasaaradda walbarashada eroy iniyo dhiirigelin dhalinyarada lanfura xarun naadi akhris iyo qoraal la sameey guddi lan dhisa laha booqda caalamka lagu gada Baydhabo Book Fair la yagleela ama la bilaabo ama la dhisa dunida to horumarshe lagu fiirsado yanagata magaalada Baydhabo awalna hayti haddana intii roorka roor laka dara iyo ku codsaday wasaarado.
Eedeeda maasanta maadaama nima qalata deegaanadan deegaanadii walbarashada laandoona jiray diinta iyo qur-aanka oo kale waxbarashada noocyada kale adiga walba sheegtay inta markaasay naqata hoy markaasay waxbarashada laandoonada waana haada jirtay. Eedeeda ka maasanta waqtiga qaaliga barnaamijkii waliba martininkaay Cabdiwali Yacquub Maxamed waqtiga qaaliga.
Iyadan maasanta Cafaani adiina iyo sida oonay TV Koonfur Galbeed usiina ku qeyb qaaday bandhiga iyo noo dhiirigelinta hal abuuryaasha Soomaaliyeed siba dhalinyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Firsadayaal guud ahaan waliba intaa gabagabeene barnaamijkii oon ku wareysadaani Cabdiweli Maxamed Yacquub, Cabdiweli Yacquub Maxamed Ero oo qoraa Oo usoo qoray buugga Anquurstoy Guula oo markaasi on TV Koonfur Galbeed si toos aan ku wareysadaanay, kaasoo markaasi sin ku warbiyay buuggan wala isku saabsanya iyo sidoo kale guula iyo wala yeeta guud ahaanba dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka Soomaalida inta badan markaasi dhiirigeli. Buuggan uu sheegay dadka dhan inta akhrisado koran, markaasina isu qoray afka maxaatiriga oo inta badan cinwaano shalgadiisan guulo ku saabsan ku hadal. Cabdiweli, eedeedan kama hadlaqaan.
Xoogaa yar obsadaa iniyo dadku ama kiin baalan hobol weel walkiin camire diyaar waay. Mayba ka dhiirigeliyaan marka dadka umbaahan ini wal qoran kebro iyo kuriitaba in iska jaraan. Lan walba eriyadii isa xiisayo meel is isleeya ama wal dadka han bandhigto umbaahnayti. Runtii may haysatee fursad oo laa ka bandhigka kor platformka jaamacado iyo aqoon-yahanada magaalada roogan, mas-uuliyiinta kulli diyaaran yihiin. Baydhabo marku may diyaaran etaa ini wal kasto magaalooyinka kale laka qobdo laka qobdo. Oo ad lahayd ini Baydhabo an lankofayle ka dhex noole, laakiin mi argay adaleyaas muuji. Dadka may diyaarkiin layin ini lakiin camir, ini laka araga, ini laka tijaabi barnaamijyo faylana lakiin qobod. Runtii institutionada barnaamijyadaas ay ku qeyb qaado iyadan badanyin, eed iyadan dhiirigeliyaan. Tan labaad aan ku hadal fado may waa maadiyan mahadnago kudib jaamacadda iyo qoraaga ay hilmaagnay Cabdiweli oo dadkii laka tijaabiy barnaamijkun ini la qobado magaalada lan kasto wal qoro ini xaflad lan qobado. Daraadayta xaflad anta ku dhiidi ogayteen buuggii oo Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo ku hadalaay Ibereyti Baardheer. Kulley lankaa akhri buug wal badan lagu faa'iidiyo oo waqti badan la geliyo, discussion badan lahaay. Haddana buuggan hooba la akhriyo suuna cilmo badan oo guuli iyo waxyaabahaasiyadii ku saabsan inay la helo laku yaabo. Tan kale un ogaana fadaanona ma etaa every successful history is also full of a history of great failure. Lankan hoob guulaysaday wal fail qoray success iyo barnaamijyaas ku hadali wal failure laan hayn walay ka jari laazim. Wal kasto shaqeena success kasta aad aragda, it comes after hard work. Lanka madiis waqti wal geliyo shaqeeyo, qoraagu sinin ku sheekay doon wali challenges ee badan hamaray lan hata erini hangna baahan male ini walaasay dhan wala kulmay. Markuu dhalinyarada guud ahaan may fadaana inuu iska dhiirigelin wal qorowka iyo wal akhriska. Ilaan diinta Islaamka waxyaabahan ka horey hadegi ma hayta iqra iyadoo walnan akhriyaan walnan qoraan la ogi micnaaga meelo ma yaalay. Marka muhiimadda la kuleey ini wala akhriyo suuradda dhan hoob wal akhriyda may ku sheeka ase cilma may kumid ay tay iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladhi callama bilqalam. Waxyaabaha lagu hadlo dhan waxyaabihii oo qoraal iyo wal akhrisi qalan iyo madii lagu sheegayo iyo wal akhri iyo may buaha wal eedin faylo. Lankan oo wal akhri may leeray tilaha dhaafina ogi tan hatul roogdoon la nooliye tan ha socotona fahme. Dad oo kumid ahay dadkii salafkii Cabdullaahi ibnu Mubaarak hata kor meel weydiinay ood idilay rogase ma caajisaaso seen caajisayri anoo la nool asxaabada hena asxaabta ma rogaan shaleeda mayn caajis waay teelar. Markaasa ma heray kutubadii oo qoran iyo anoo akhriyo se ka caajisay. Hordhaan cilmiga waqtiga la geliyaay ogaytan laan intiisa Shaam ha ku taw Yaman lankuroog xadiid kalo ha ku barada fadow ama wal yarre lanka sheegi yaa ha ogaada fadow yaha bahajer. Hata cilmigii always availability yay barinye dad badan qoraayaal ay lahay wal akhriyayaan walaa unu noo fado may bua markuu inun wal akhrin wal yaala le at least hoobaad qoraaf wal qoron hayna may la nagaday lan oo wal akhriyo oo wal faham fado oo faa'iidaysada. Tan kale magaaladun Baydhabo bilaaw fayle haysata.
علم الإنسان ما لم يعلم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Dhammaan ma la rays wasiiradeena sharafta leh isku duuban, agaasimayaasha guud wasaaradaha, agaasimayaasha waaxyaha ee wasaaradaha Koonfur Galbeed, Cabdiweli oo maanta aan marti u nahay, dhammaan dhalinyarada oo isku duuban, wiilal iyo gabdha, bahda saxaafadda, dhammaan salaamantiin. Bacda salaam, si kisto qiiro oo muuqata sababtoo ah sigaara intaa badaas xafladan oo muhiim in la rays sida cajiibka laga kala agaasimiyey, ka waalid ahaan iyo intaa badaas, ka macallin ahaan iyo intaa badaas oo Cabdiweli meel la rays tarbiyadiisa hore ilaa maxaa la yidhahdaa primary iskuul 2000 una ka furni oo aan maamul ku hay 2000 una ka furni meelo la rokuli taariikhda ku arga doontaan.
Iskuul la raw iskuulka hoose dhexe iyo sare Sheekh Banaani la raw iyo meel raay ardaydii dafcadii inku reyti oo qalan jibi eedadkii hay, balse iskuulshii dugsi sarena inay isu qaadiya umale iskuulkan la raw Baydhabo Primary and Secondary School oo 11 January kasaw. Saasoo kale jaamacadeena oo Baayana aan mahadnagaan. Marka kale may intaa balaase as REO ahaan Bay Regional Education Officer oo meel raay sanataha. Muddadii waxbarashada ka jirnay mal helna nidaamkan iyadaan ka faraxsana marar dhammaan meel raay martida iyo Cabdiweli horta may lahaa hambalyo. Dhammaan bahda waxbarashadana saasoo kale hambalyo. Mar kalena may meel raay hambali gaar hatan aan lahaa jaamacadeena Bay. Marka intaasa kureed may jire ustaadka haddaay mada ustaad Doctor Aadan mada dhegdi in kushig may eray 3 daqiiqa mal may ku yaabay in 2 daqiiqa 3 daqiiqa inaan ka darso doono. Isin waa mahadsan, taasna inka dulqaadaasan. Marka maxaan waxaan usoo joognay barnaamij la roo jira, maxaan roognay aan oo bahda meel raayis waxbarashada, barnaamijka waxbarashada in badan ka taxanay la socda jiray. Xilli 05kii ee 2005tii barnaamij Yuusuf Xasan Daadihiyo oo waxbarashada lagu ka hadlayo may la rahay sanadkaas maylis barbardhig lagu suubiyey magaalo yaro oo Burco binaansha kiyaal oo Yarow la raw iyo Baydhabo. Baydhabo may la rahay sanadkan may secondary school ha ku qalin jibiday 24 oo ha ku qalin jibiyey iskuulka la raw Model oo Baydhabo. Yarow magaalo la raw oo 30 qoomati dagaalada dhihan lankagahi amise tikal oon tahay meel la raw Eldon lankagahi oo kale lankagahi xilliga dagaalada madi dhiyan Burco binaansha magaalo kiyaal lan ina deera la raw oo meel raay ganacsi hay ka bilaabay meelas oo la magaayay sida meel la raw Ceelash oo kale lang magaalay Yarow la raw yana maxaa ku batay 5800 iyo jijab yaha ku batay secondary sanadkan. Baydhabona may la ri 24 yaha ku batay iskuul Model Baydhabo. Iskuul Model Baydhabo hambaliyeen waa iskuulkin korey meel rays ka dhiiridii secondary meel rays oo suubi khayr alla siya la muxsin meel rays walaalkan Maxamed Shariif Maxamed Abdullahi la raw asaasi waa iskuullada eed meel rays Baydhabo lan kasaw. Marka hadda geeka may marahayne ini meel rays dadkii ku baxeen jaamacado ku baxeen, iskuuladii ku baxeen, dugsi sare ku baxeen, haddana jaamacado Baydhabo ku baxeen oo meel rays dadkii deegaanka la aasaaseen ha ku baxeen ini meel raay alxamdulilah geeka meel raay qoraa-in. May kale arday usiina inta fadhiya oo ardayda Cabdiweli loo tahay oo madiisa heerka koowaad dhamaysidi, heerka labaad Bangladesh ka dhamaysidi oo usiina wiilasheena ee meel raay saaxiibadan gaarka ee lan la raw Sadaar Mukhtaar oo tataba fadhiya namaleyo Sadaar Mukhtaar Amiin waa masterka digriga may qaadaysuna Bangladesh. Marka saas oo kale dhalinyaro badan kale oo meel raay hamigaas le ama soo ka dhamaysatiro. Marka as wasaarad ahaan sin hambaliyeen markastaba haddana may hadhawaayane ini meel rahayso bal horlan socdo fikirka la balaari, cilmi baaris la hela, bugaag meel rahayso cilmi meel rahayso ka intifaaco doonan jiilka dambe ini la hela meel rahay wala oo meel rahayso Baydhabo Book Fair waa bilaawatay aan hambaliyeen, haddana in la balaariyo meel rahay dhiirigeliyaan haddii Ilaahay ogolaado. Marka iidan mahadsantiin maadaama waqtiga koobanyi ayaan intaasaa ka rabada. Hada wabillahi towfiiq.
Min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilaahay may hasiin biyey aadin ololad hasiin ku biyey isin walban kasaan. Not some of you. Walba mi ku tabna gebro kurita boosta dadka dhan lan wal kasaay ma jirna. Ilaahay may suubi wajacala lakum as-samca wal absaar wal afida. Indhi kasay, maqala kasay, record oo wal duubaw oo qalbe leraw ya kasay. Ana may ka dhimaatay ayadan reer Baydhabo deetiin dhalinyaroy qaliilan maa taktubuun wa qaliilan maa taqra'uun. Ya aayadda maka jarna taasay raxmatullaahi calayhi, aayadda maka jarna raxmatullaahi calayhi sheekhi la erhaaye tafsiirka badanay xabiibtala meel eray oo Cumar Faaruq iyo hadda kor yoo la fadhiya Carta iyo aayade wacyigelin eh iyo haqaadade dhabta minka ku jirtay meel ku faarta aayas rad liajli munaasaba meelaha qaar waan ka boodaya eray maanta. Dad badan culamo eh iyo sheekha dhaleeceeyeen Aayadda Ilaahay inti la bedelo ma ah. Laakiin qaliilan maa tadakkaruun dili leeyi. Wal yara fikiraasan. Ma wal qorowka fikira ka kooya, akhriskana fikira ka kooya. Marka walaalayaal, wal akhriska, wal barasho ka horow may faa'iido leey? Caafimaad leey. Mental stimulation wala raw. Maskaxda ba may la raaysa yani nadiifiyaw iyo stress wala raw reduction. Wala oo murugta la raw ko baabi'iyaas. Marka insha Allah.
Wuxuu kusi dhimad iyo wuxuu nool dhatiyoba. Walaashay la xasuusado, dadka la weydiiya, may la erayahay hebel hebel lan la era jari, intaasin ha jari jari. Unuub aragtay dad adduunyada Maraykanka unu geeg minis dhaweyni, dadka noola jaran, fariintiyo hana deerahayta waan magayaashan hayno, buugaagtana ta weydiiyaan. Ununa mayba fadaane markun si unu buugaagta kale unan weydiyaan, hani kaalinti lan weydii. May ogsoonadaasana sida unu jirkaana labeska walkasta guri anka baahanyi, maskaxdaanana may anbaahantayeen inti wala dhisa, walkasta lagu sii fikiro. Tan kale way buahaan, mayba eedan ka faraxsanaa barbaarta deegaanka intii ha kaxeeno wal qorow galeen. Hanraabtiyona mayba lahaa, siisin araga haytaan dad badan a jaran oo wili hanis shaacine magal ee waha qoreen. Isin diniinku kaha wal nin qora. Kale wal qorow koy buahan kafaylatin isin ogaa lang sin sheegaa waysantin he. Hala koy sin lahaa. Buugaagtiya nin yaalan waqtisho, calaa buug way jeelaanti $5 eey. Haddana mayba gudagalaane waqtigii buugaagta, mayba fadaane.
Oo maanta noo diyaariyey walaalkeena Cabdiweli Yacquub Maxamed. Cabdiweli Yacquub Maxamed wuxuu ka mid ahaa ardaydii lagu asaasay jaamacadda Bay University. Waxaan markhaati ka nahay oo aan u wada jeednaa in jiilkii lagu bilaabay, lagu asaasay jaamacadda Bay University, in maanta ay ku tallaabsadeen horumar ay ka mid yihiin sida Cabdiweli oo sameeyey oo maanta oo kale. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay in Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Baydhabo, ay horumar fara badan ku tallaabsatay, horumar fara badan ay ka socdaan. Horumarada jaamacadda waxaa ka mid ah, anoo ka faa'iidaysanayo waqtigan gaaban oo la i siiyey, aan kusoo koobi karin 3 daqiiqo ama 10 daqiiqo. Horumarada jaamacadda Bay University ay sameysay waxaa ka mid ah in Bay University ay soo saartay arday ka badan 100 qofood oo kor u dhaafayaan oo wada bachelor degree ah, oo maanta qiimo iyo sharaf iyo sumcad ku leh deegaanada ay ku nool yihiin, khaasatan Baydhabo. Dhammaan maamulka jaamacadda Bay University wuxuu diyaar u yahay inuu sii labalaabo dadaalada uu hayo bulshada, khaasatan degmada Baydhabo, guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale, ardayda sanadkan kasoo qalin jebisay dugsiyada sare, anagoo u faa'iidaysanaya fursaddan gaaban oo la i siiyey, waxaa leeyahay isqorista waa ay socotaa, isdiiwaangelinta waa ay socotaa. Yaa laga buuxinin. Jaamacadda Bay waxay diyaar u tahay in ay garab siiso qof allaala qofkii diyaar u ah inuu wax barto, ay kor u qaado mustaqbalkiisa iyo hamigiisa, si ay usoo saarto mustaqbalka madaxda dalkan, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Wabillahi towfiiq.
Ustaad Irsaaq, eeda mahadsanyi. Waqtiga eedan kooban dartiis, dadka khudbada la sii doono may ku codsadaan intii waqti laha kooba. Markale ustaadka iyada aan ka mahadnagay, dadka ka qayb galay kulankan bandhiga buugga geekana, iyada aan ka faraxsana waqti qaaliga iyada aan ku mahadnagaan. Haddana may hadhawaay doonee Ustaad Cali Aadan Xasan oo kumid ah macallimiinta wala ku dhikow jaamacado ka yaala magaalada Baydhabo. Yaa haddana ka dhawaaya Ustaad Cali mayba lan eedan jab yar, yaa eedan xikmad badan. May codsan tahay la dhawaay Ustaad Cali.
Oo geeka xafladan qiimo iyo qaayaha leh ana kula qeyb galaan mahadnage. Saasoo kale mayba lahaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maybaan maleeyay dad badan oo meelon fidhi oo waqti shaqaaliya hori inuu isleeyin Cabdiweli buuga may ka kalafi mise may qori mise ma aragne, may ujeedda kulahay. Ujeedadan kulahay waana tangana geeka surunu mayba kulahay inaan nagada dhalinyarta magaalada Baydhabo si guud ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, inaan nagada role model, saasoo kale inaan nagada dhiirigeliy oo in sheega tusa inuu buuga saari koran, inuu maskax fayliyo ahaayan, inuu in sheegada aqoonka buuta, laakiin baahanta inuu waqti la geliy, laha bandhiga, maskaxda lagu saara, qoraal la bedela. Mayba lahaha in sheegada taariikha lena, haddii una reer Koonfur Galbeed, nasiib daro taariikhdana waa mid oral ewa. Mayba laleeya, mayba lakasay dadka magaca kale, sumcadda kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin malku hayo weli written document malku hay oo qoran la leeyahay taariikh heblaayo Taariikh haddii haadan lahay siyaasi, haddii haadan lahay insheegad culamo, haddii haadan lahayti qof dhalinyaro, haddii haadan lahayti dhan kasta oo horumar ee magaalada Baydhabo ka tillaabsatay, ma eto qoran oo qof kasta buugfeerada mise insheegada librariyada laku helo la akhriisado karo ma eh. Laakiin mayba aaminsanaa taasna mayba kiirinta dhalinyarada ini laku helo dad dhalinyaro waraysadaayan dadka khabiirada ee magaalada roogan, insheegada taariikhdiyo la kasow, taariikhda magaalada haayaan, dadka magaalada walanqobadi haayaan, geesiyaasha magaalada huray haayaan, iniyo waraysadan, buug i qalan qaadan iyo qoran taariikhdaas. Waana awoodan qoro koran dhammaan dhalinyarada wejiyada in muuqata. Waa dhalinyaro oo insheegada dugsiyada sare ah ku qalin jibiidiya, waa levelkan ka dambe, waa dad hata ku qalin jibiya dugsiyada sare waay. Waa dad dhalinyaro oo jaamacadaha ku wada baxeen, bachelor haysadaan, master haysadaan, maskaxa Ilaahaysi, laakiin keliya baahan ini maaragne lagu faa'iidaysada bes. Maalintii 2 saac ya kiifilan inaad waqtiga siida, inaad taariikhdaada qorta, inaad waraysato, buug ay qalanka qaadata, erta magaaladan ay magaca kale, erta magaaladan ay halgami, erta magaaladan insheegada dadkii oonay mansabkan geekaguna surugnaha geesi aawe, inaad erta walan baahanyiyo. Buuggan dagan saasin lama dhammaan taariikhogaasoy buuggan malku helo. Dad badan mayba erana Cabdiweli buug insheegada haddaad qoraasa maadaama Koonfur Galbeed Soomaaliya kujeeda may maayanka qorwayti su'aalasa lii weydii, dhowr qofni weydiidi, laakiin dadaalka maalinga la bilaawe haddii geeka maxaa tiri walka qori ma anin maxaa tiri ma laakiin mayba ni wala qoro karo inaad tusayaan qori buuggan ini wala qoro awoodi leey, laakiin ma inaad qorto walba maka fadhiyada wal qoro karo, laakiin wal la socda lankasta mayba kula socda, idaacado kula socda, TV-da kula socda, media kula socda. Waa ana process, waa wal laga guda jar, waa ini buwaag la daabaca, wasaaradda daabaca, dowladda daabacaasa, buwaagta ma isku daabaco shaksina maaragna inuusan bareera bumu qorada karo. Qaladaad fara badan dhiye haddii shaqal haadan lahay, haddii shibana haadan lahay, eriyaasha qaar inta badan in la isku waafaqo loo baahan yahay. Saas darteed meel kor inana xamaasad igaada buumaya bandhigii maalin weyn soo biyaas meel ku yaabataa in wala badan ku qalada dad hasaaran la fadaay ana maragne inayna ku hormano nagadaasa. Intaasoo dhan wayba mayn ku muhiimsana geeka buug dhiirigeliya inana saara oo la kasow lan kasta akhriisado karo. Dhammaantaana maybu ahaa jaamacada kula qalin jibiini, dugsiya hoose ha marnay, dugsiya dhexe, dugsiya sare ha marnay, dhammaantiin meel kortan ilaa jaamacada nu qalin jibiyay buugmaya liin qoraay lii baraay meel kortan. Saas dartiye buuggan may baan saarayin inaan dhiirigeliy annagada dhalinyarta magaalada roogda. Buuggan mayba leeyaha waa buug dhiirigeliya ha ka quusan guusha. Ha ka quusan guusha macnaha mayba inaad marnan isdhiibna, wala socda taariikhda, lankas caqabada haysata oo dareero. Mayba siin ku codsaday markale ini hoogaa oraa lahaatan inaan waqti kooban iska day iyo fada, laakiin si ana muhiimadda waxa qorista lata iyo dhiirigelinta baanan iskaydar hoogaa in dulqaadadaas ngare. Buuggan waa buug dhiirigeliye, mayba lan baahan yahay qof kasta dhalinyaro ah oo meelo fadhi oo magaalada rooga mayba lala socda in sheegada inay bugfeero fara badan jiraan, inay qoraayaal fara badan jiraan, laakiin Koonfur Galbeed Soomaaliya waa saddex gobol hata isla ogna oo maamulka ka arrimihaya ini meen dal i dibad lagu kooya, gobol kasta lagu kooya, gobol kasta ku socota shan qoraa, sanad kasta 10 qoraa ku baahayta, laakiin Koonfur Galbeed weli mayba sidii lagu fadaayan hayna deerna. Laakiin isheeg nafta inaad marna insurugna ilaa caqabadaas aad ku xalliyaasa guulada latad ku deerasa. Mayba kala jarahin wala raw in sheegada caqabadaha guusha madii ku hadal buugga. Marka dambe mayba ku hadalay qaybta afraad, maareynta waqtiga, in waqtiga ku faa'iideyso, qiimaha waqtiga ku faa'iideysato, qiimaha oo Qur'aanka weel in waqtiga ku faa'iideyso. Wal casri inna al-insaana lafii khusr. Ilaahay mayba leeyahay casarkii ka dhaaradi, kan ka dhaaradi qiime ka jara, xikmada ka jarta ini waqtiga ku faa'iideysato, waqtiga maalayaan aadan ka dhumeen, ini waqtiga aada maaragne wal berito manfac leh, ummadana manfac leh, adina manfac kin leh aad hasaarta. Qaybta kale buugga ku hadlay maybu ahaa gunaanadka iyo gebagabada la ree. Dadka buwaagta mayba dib lang milicsaday dadka taariikhda buugga ha qaadaday in sheegada yala milicsaday saasoo kale mayba la milicsaday nololyo hore sahayti, nololyo dambe sahayti. Then buugga mayba ka gebagabeeyay Talooyin oo wax ku ool eh oo qof kasta inta fadhiya haddii usu akhriyo, anag male inuusan nololiis wal ku bedel karo, haddii haada lahayti diini iyo dunawiba. Buugga dhatis ay ku shaltamnay, mayba jare lang oo saddex jeer imtixaanka dhii, 30 jeer insheed imtixaanka dhii, then saddex jeer oo kalena shaqa lan diidi. Markii dambe insheegada shaqa ha apply garaysadan ama ma aragnay ha codsadan 24 qof, qofka 24aad hay, 23 kumid ah heli, us oo 24 kaayna shaqadii waay, then marna nis dhiibna. Mayba geeka leya Alibaba.com ley oo la gordow dunida the most international online waaye oo online ka ganacsadaas shirkadaas walkase. Alibaba geeka mayba sponsor waay Facebook taala wal aragahay adoo inta roogda Baydhabo roogda ee China alaab ku gadada korta. Usi suubi. Misarna en wal kotabi. May kumid ah Bill Gates geeka la sheego lankaas inta fadhi magaajay kasow yahay ya kumid ah buugga dadka ku xusan. May kumid ah Nelson Mandela kumid ah. May kumid ah gabar Rosa Parks la row andalati, gabar Afrikaan waaye, laakiin wadamada Maraykanka ka noole oo Maraykan aaminsanay dastuurshay mayba sheegay in lankasta madow ah uusan nin ogolayna bas oo kale maduusa kora minibus hato mise baabuurka nooc kale nagadoy in nin ogolayn inay fadheeta. Qof Afrikaan ah midow boos binaaw inuusan ka fadheeda korna sababtoo midabta kor jari. Then madii gali baski iyo aragdi inay kursi binaawi isla markii fadheeti. Mayba leeray mayba khilaafa ay tahay qawaaniinta dalkan degsanayd. Mayba artay qawaaniin walma khuseeyan kursigan binaawi ani fadheeda waana ani xaqan leh inaan fadheeda. Darawalkii iyo dadkii markaasay kumid ahaayeen dadkii oonay baska la socday iyo mayba iska dayana in la hadala markii dambe diidi, boolis la jeeyay, wal dacway, wal hiri, then binaanbaxyo dhan wala suubi. Ini qof kasta Afrikaan ah madow eh bas banrana meelisfado ma aragne suuqa dhan wada hira. Banaanbaxyo sababeen dartiye. Maalintaas wali ku dambeey qaraarkaas meelo lagu saaray madow iyo cadaanna kursilanka binaaw ya fadheeday. Waa go'aan ya qaadati iyo mayba bedelay guud ahaan Maraykanka. Gabar go'aan qaadati hayti. Nelson 27 sano hirinay wala socda. Dhammaan buugaagta mayba, buugga mayba ku xusana taariikhaha oo aysan ku boodi kortaan dad badan oo dunidiyo qaybtii hore inshagada ibar hayti, laakiin markii dambe geeka lama fidhijeega baradi. Usiisiyey lankaas. Ini nafsadiisa ada magaajeeda iyo taariikhdiisa ada fidhiga keenkoy usi jeysid ma shakhsi una noomidana ma jeyna, shirkad kale oonay aawidana ma leh. Warkay aysan ka badinay dhalinyarada sharafta leh.
Ka taala webga Ganaana. Ustaad Cabdiweli geeka wali wada hiigsiga ama himilada qofka bani aadamka eh intii isu nooliye iyo naytay madii USA dhamada ku baada xataa USA hiigsido. Sida hore dadka hortay hay sheegeen, qofka bani aadamka eh madii isu dhalado walma gordo, walma dhigo, walma arago. Laakiin adduunyada hoob usu ko inuu isu fakaro wal arago muhiim ah. Ilaahayna adduunkun wali sheenay bani aadam aadanaha dhanba ku fadli. Wal kasta oo nafley eh waa la too ena, laakiin intaasaa Ilaahay wali ku gorday bani aadam wala leero inay ku aqli badan yihiin waana ku mudan yihiin. Haani dareenkii oo dhintay gorashada lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala caabudayaan. Gaali Islaam Ilaahay abuuri, laakiin haan Ilaahay ka talagalay ini iyo wal fahamaan, wal dheegaan, walna aragaan, wal nuuhiyaan, Ilaahay yoona caabudaan wali waha dadka nabagaana Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lahandiri oo gorashadii ilmagii oo naytay aqlaga basaaxiban eh. Marka nololla madii aad dhamata naftiya wali in baahanta walada kiigsidaas. Adduunyadu hoob aada 20 sano ka noolata ama 50 sano ka noolata, nolola hortaa jara Ilaahay uu sii sheegay lama jid la jar, lamaadaas jid hoobaadan in shaqaysana kii ada galaasa adiiba gordaas. Marka ini ada hiigsi walato bacdulmowt xataa fakartoo tara ana jidma iyo wanaagsan intii aan adduunyada ka noola. Hiigsiga kala nolola lanko maagmaaglay wal qorana ma ilaa masheego karo, laakiin sida una taariikhda ka dhegni lagaanta koor wali ka fakeray meeloo fadheeday shalaysa isla hadalaaye faqiirna haaye hoolana ma haysan. Shalaysa meeloo fadheeday isla hadalaaye sidii USA himiladiisa ama ra'yi shay mustaqbalka sus meel wanaagsan ka deeri faday hoolo ka heli faday waa ka soo bisada. Marka shalaysa meeloo fadheeday isla hadalay wali ra idooseeda idda eringa laka dhagada haanoo dhaysa e warsade hanoo erin shubo dhaysa leey dhaysagaasa qaadade suuga jeeye dhaysigii ma oo baaraya ma dibala ogadade Riidooha ka gadade, riidiyaha wedade, erinkoo ka darsade, riidi iyo dhalaase waartoo dhalaase inbadadaas riyaagooska nagadaaya. Riyaagi bershoo hawaday ee maanta dhan dhaafe haan kale soo gashaynade. Geertolobee haka gadade shilay isneed geeda hoostiisa fadhiya. Geertiloodaha tiya hawaday loodoo ka darday badadaasee looda dubi iyo naytoy geerma badhalaas. Daas ku bacde gaal anta laabsadeere gaala gadade. Gaali inbadade jil iyo naytoy bood fadhe managade ama horweyn walalan gordo gaala jilka ohoo meelba meelan gurguro iyo naytoy gaala irmaansiga oo reerka kaherow ya inshal qiibiye ere gaala lama inshal biyo. Jiilala hayaanga lambahay gaal meel kala ambahay. Roob fayle kooyay rid roobka madiisu kooy gaali irmaansiga haay idiroog ikii oo jilayki lan wedi yahaska nagadaanga. Gaalan irmaantada anu gurbo oo ka dhax jara. Gaalan kaleedoo jilka ku kooyna gurba ka dhax jara. Reed wali ere lamaadii gurub oo lamaadii gaal oo muddo shal muqnaayeen ka shal jari yaa inaskooyaan isgalaayan. Lanka madiyeeda e lama dhala ama lama jubbadood yar yar oo dhaayse eh fagiira hayalaha si haan soo gujiyeyso ba ganacsiga ku bilaabadare. Sumada lamadii jubbadooda qaadi geedoo hoostiisa fadheedii haaniya madan inta aan hata ka sheego hay dhanba kawelahay. Madinka damboyti wali eray lamaadii gurub oo kan intaha kuburoodo kan intaha kuburoodo isku horkooyaan isgalaayan eri madan usiina galnyaaji wali kahaaya lamaadii dhala dhaaysiga inka jaran oo hoola baxaan isla isku haysada reed oorti ama gurbiidiya iska walay galnyaagaya iska dhowri dabasha walaa yaraay hada baasbaasii oo dhaaysaga haayanga ku burburen. Marka bani aadamka ini saasan fikro la falay fi dunya wal aakhira. Adduunyadana ini saasan fikro, aakhirada la shay ana haay oo ban Ilaahay ka caabudo sidii Ilaahay inka talagalay subxaanahu wa tacaala anan caabudo, walaa Ilaahay xarimi ana dhaafoona jannada yaroo inta wiinto tan wiin ah yaa horan sii gala leh. Marka iyada maasantin iyada sin kama nagaan anna iyo nayto isin i uniba maslaxadana guud reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wali ka jartay dhinno walba oo aan baahan ani dadkan laha kori unu dadkaana 1960kii ilaa 1991kii systemkii dawliga ahaa ee Soomaaliya ku jiray, haddii ay tahay system dhaqaale, haddii ay tahay system waxbarasho, system siyaasadeed, intaba maha ku faa'iidaysana reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waa bunana. Laakiin halgankii iyo weydiyowkii dowladnimada SYL magaaja madi lahagaada dad reer Koonfur Galbeed ee caan ay ka jiraan ko ilaa miisadi leer koro. Laakiin walaa un handhamadaan han halgamaani 1947kii dadkaana ay raayeen federalism ma fadaan, system ma fadaan ay raayeen, wali ku faa'iidaysaday dad halgankaas hangal. 91kii walaa ku dambooyi ilaa waqtiguna hati roognona dadkaana wali hayana noo Ilaahay resourciga bani aadamka kamanaysaday kullina sii walaa bani aadamka ka nooladaay badi beri bahaysana dadkaana wali hayana dad madoono abaare rabbaaniya heleen, madoono dagaalo sokay oo Soomaalida gudaashay iska qaadasay laka gumaysidaay laka dulaysidaay, madoono unu gudaaganoba gorosho darro yaan is dhamaynay dhibaatana is jeysdaanay. Marka waqti una fikirno, aqoonti i luqadda ku fikirno, walbarasho un fikirno, jaamacado ku fikirno ba mahelna. Ha yeeshee geeka i shalay isdhaamana shalayna nololo ha ka jarni reed magnagadaana taariikhduuna hamarnay aqoon laanta hayti, jaahilnimada hayti, dhibaatada hayti ku tabaana hanuu hoba hatitooyni waliba horuman dareeran. Marka inuun horuman dareerno dadka walba laawaa bugaagto noocogin ama aragtida fikirka fadhiya nooconga sheeno nooc walba bahaadeena wali ninku baahan yahay ini unu baal surugno waana dhiirigelina biidni Illaahi tacaala si unu mustaqbalka in hiigsana meelo Soomaalida kale hiigsadaasa sii dhaafno waliba meelo caalamka kale hiigsado hiigsada iyada maasta. Thank you.